Kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa noqotay kooxdii u horeysay ee aan ahayn kooxaha caasimadda ka dhisan ee ku guuleystay koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Sidoo kale, 15 sano in ka badan waxaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer maanta la geyn doonaa koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaana soo afjarantay hadalkii ahaa Burco koobab ma qaado, kubad fiican ma ciyaaraan, way kala qaybsan yihiin iyo hadallo badan oo dhaliil ahaa. Sidoo kale waxaa isaguna xasuus mudnaa hadalkii guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu ku yidhi reer Burco intii aanu koobku bilaabmin ee ahaa Burco horta wareegyada ha soo dhaafto, taas oo ay taageerayaasha Burco iyo ciyaaryahanada kooxaha kala duwan ee magaalada Burco, gaar ahaan dowladda hoose ee Burco, ay si weyn uga jawaabtay kuna guuleysatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan 2024-ka. Kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa galabta ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana markii ugu horeysay la dhaafin doonaa Dowga Sheekh, isaga oo uga sii gudbi doona xagga magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaa galabta garoonka ku sugnaa ciyaaryahano hore oo gobolka Togdheer u soo ciyaaray iyo weliba siyaasiyiin badan oo iyaguna kubaddan iyo taageeradooda la garab taagnaa kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaa xusid mudan in boqolaal taageerayaal gobolka Togdheera oo ka kala yimi magaalada caasimadda iyo magaaladii Burco ay ku sugnaayeen garoonka Cabdalle Stadium ee ciyaartani ka dhacaysay. Sawaxanka iyo sacabka ay tumayeen iyo sida ciyaartu u degganaydna waxay tusaale u tahay in Burco tahay mid ka horumarsan dhanka ciyaaraha. Taageerayaasha gobolka Togdheer tan iyo intay koobkani bilaabmay waxay ahaayeen kuwo soo camiraya maalinta koox ka tirsan gobolka Togdheer ay ciyaarayso. Maantana waxay dhigeen taariikh badan oo taarabuunka kulligii waxaad moodaysay inay yihiin taageerayaasha gobolka Togdheer iyo kooxda dowladda hoose ee Burco. Kulankan lagu kala qaaday koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee u dhexeeyay kooxaha dowladda hoose ee Burco iyo kooxda ciidanka asluubta ee Hargeysa ayaa natiijadiisu waxay ku soo dhammaatay 3-0 guushu ku raacday kooxdii ka socotay gobolka Togdheer ee dowladda hoose ee Burco.